Waaye maanta inaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan hor taaganahay anagoo ka hadlayna doorasho. Alxamdulilah, waa nasiib.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaana la soo gaarsiiyey Doctor Cilmi, waa taqaanaan, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, inuu dhaawacmay. Marka Ilaah waxaan u baryaynaa in soo kabasho degdeg ah. Arrinkaas la socda. Xaliima, soo dhawow.
Wasiir, hambalyada Jabuuti aan kaa rabnaa iyo taariikhda dhacda maanta.
Matalaadda gobolka Banaadir iyo waxaa isku soo beegmay dadka walaalaheen Jamhuuriyadda Jabuuti 43 guuradooda.
Insha Allah.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, marwada gobolka, dalka, shacabka iyo dowladda, dhammaan reer Jabuuti, hambalyo 43aad. Annaga waxay noo tahay 20 sano dib u curashada qarannimada Soomaaliya.
Masha Allah, aadaa u mahadsan.
Gobolka Banaadirna 146 qoor.
Waa record.
142.
Xildhibaanada sharafta leh, Hadal
Ka aamusan.
Thank you.
jeedinta gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka kadib waxaa laydin qeybin doonaa dokumentigii ay u talagaleen. Aan qaybin doonaa. Marka hore aan dhegeysan warbixinteeda.
Live from the parliament.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenada, mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka. Run ahaantii waxaa maanta sharaf inoo ah inaan hor imaado anigoo ku hadlaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, gudanayana waajibaadka sharciga uu na farayo ee ah in aan warbixin siino baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed.
Jamhuuriyadda Federaalka.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waa fursad taariikhi ah in diiwaanhayaha taariikhdu qori doono in ka badan 50 sano ay dalkan Soomaaliya ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ku baratamayaan xisbiyo siyaasadeed oo leh musharaxiin rag iyo haween ah si ay ugu tartamaan kuraasta baarlamaanka ee xildhibaanadu ay ku baratamayaan. Sidoo kale waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumarba fursad u heli doonaan 50 sano muddo laga joogo inay u dareeraan goobaha codbixinta si ay si xor ah codkooda ugu dhiibtaan una doortaan xildhibaanka ay rabaan inuu ku matelo baarlamaanka soo socda, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo muwaadin kasta xaq u leeyahay. Waxaana hubaal ah in aad tihiin baarlamaankii ugu horreeyey ee u dhaqaaqay soo saaridda sharciga doorashada laga bilaabo baarlamaankii Carta oo maanta 20 sano laga joogo. Waa taariikh in baarlamaan Soomaaliyeed uu fadhiyo uuna doorashadiisa shuruucdiisa iisee u dhici lahayd uu ka hadlaayo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddigu waa hay'ad dastuuri ah sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ah. Guddigu ma aha hay'ad sharci dejin, guddigu waa hay'ad fulin. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan u sheegaynaa iyo madaxda qaranka guddigan inuu yahay guddi farsamo uuna fulinayo shuruucda loo dhiibo, uu u yahay ummadda Soomaaliyeed adeegi, sharci dejiye ma aha. Sharcigaas oo lagu Qodobka 60aad ee dastuurka waxay waajibinayaan in doorashooyinka heer qaran la qabto 4tii sano hal mar bil ka hor dhammaadka muddada xileedka baarlamaanka. Sidoo kale, qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinku wuxuu ku waajibinayaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka inuu labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu horkeeno jadwalka, xogta iyo waxyaabaha lagama maarka u ah qabsoomida doorashada, isagoo cayimaya waqtiga doorashooyinka 6 bilood ka hor maalinta doorashada. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, 5tii sano ee u dambeysay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku guda jiray u diyaargarowga doorashooyinka guud ee qof iyo cod. Wuxuu ku guulaystay dhismaha awoodda hay'adda guddiga, kor u qaadidda aqoonta howlwadaanadiisa, diyaarinta qabyo qoraalka xeer nidaamyaasha muhimka u ah hirgelinta doorashada, diyaarinta manhajka wacyigelinta codbixiyaasha, diiwaangelinta ku-meelgaarka ee xisbiyada siyaasadda iyo diyaarinta qorshayaasha farsamo ee hanaanka doorashada. Waxaa guddigu ku guulaystay inuu xafiisyo ka furto inta badan gobollada dalka. Ujeeddada ugu weyn ee xafiisyada ayaa ah in guddigu gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed howlaha doorashada, isla mar ahaantaasna uu dalka ka sameeyo tirakoob goobaha noqon kara xarumaha diiwaangelinta iyo codbixinta, uuna xog ururin ku sameeyo qaybo ka mid ah gobollada oo dhan. Wuxuu guddigu soo asteeyay inta badan goobaha dalka ka noqon kara codbixiye diiwaangeliye. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, diyaargarowgan farsame ee guddiga waxaa barbar socday dadaallo dheer ah oo uu ku jiray helitaanka saldhig sharci oo hagaya howlaha doorashada iyo habraacyada dhammaystira oo loo marayo howlaha doorashada. Inkastoo uu guddigu horumar ka sameeyey u diyaargarowga howlaha doorashooyinka, waxaa hubaal ah inay dhiman yihiin howlo waaweyn oo la xiriira doorashooyinka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusid mudan in guddiga laga soo bilaabo kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka 10aad ee sanadkan 2017-ka ilaa kalfadhigii lixaad ee sanadka 2020-ka uu la wadaagay xildhibaanada sharafta leh warbixinada iyo waxyaabaha lagama maarka u ah qabsoomidda doorashada. Waxaad xasuusan tihiin in sharciga doorashooyinka lagu waday in la ansixiyo sanadkii 2018, sida uu tilmaamayo qorshaha xukuumadda ee tubta siyaasadda loo dhan yahay. Hase yeeshee, wuxuu soo gaaray dhammaystirkiisa maanta oo aan baarlamaanka hor joogno. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, daahidda shuruucda doorashooyinka waxaa weheliyo caqabado oo wajahaya guddiga oo kale ah kuwa Soomaalidu isku dhex abuurtay iyo kuwa dabiici ah, sida ismaandhaafka siyaasadeed, nabadgelyo la'aanta, fatahaadda iyo dhibaatada caafimaad darro ee ka dhalatay cudurka safamarka ah ee COVID-19, kuwaas oo dhammaantood xagaldaaciya jadwalka shaqada ee guddiga iyo geedi socodka howlaha doorashada. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, inkastoo ay jiraan duruufahaas adag, haddana guddigu wuxuu sii wada dadaalka uu ugu jiro dhammaystirka geedi socodka howlaha doorashada ka dhiman oo ay ugu horreyso diiwaangelinta codbixiyaha. Guddigu wuxuu daraasad ku sameeyey shan nooc oo ka mid ah hababka loo diiwaan gelin karo codbixiyaasha oona waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka. Waxaan halkan idinla wadaagi doonaa si kooban natiijada daraasadda laba ka mid ah hababka diiwaangelinta, kuwaasoo aan u aragnay in lagu hirgelin karo doorashada dalkeena. Mudane guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqangeliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qeexaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. Noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin In la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso. In hay-adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda. In la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta. In la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta. In dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qaybgalaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo. Soo saaridda liiska codbixiyaasha oo rasmi ah. Qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha. Diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda. Diiwaangelinta musharaxiinta. Ololaha doorashada. Qabadashada doorashada maalinta codbixinta. Haddaba waxaan ku hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed, annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, islamarkaana tix raacayno howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacaysa nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agost 2021. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in howlgalka doorasho ee nooca biometrika aan soo sheegnay ah uu waafaqsan yahay sharciga doorashada dhinaca howlgalka, balse uu u baahan yahay waqti dheeri ka ah muddada sharcigu tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh. Annaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalka ku jiro, wuxuu guddiga soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. Noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharciga ee sharcigu uu xusayo ee biometriga ah dhanka waqtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisu ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. Codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah, same day manual registration. Noocan gacan gelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 20-keeda kuna dhammaanaysa March 21-keeda. Habkani waxa uu ka qarash yar yahay kana waqti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ee sharciga ku xusan. Khudbada kadibna waxaan idiin soo bandhigi doonaa noocyadan si ay u kala duwan yihiin, si ay u kala dhaqaalo badan yihiin, sida shaqadooda ay kala tahay, waqtiyada ay kala leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin iyo xumaanta ay kala leeyihiin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labadan habab waxaa idinku bandhigaynaa si aad u kala xulataan idinka oo tixgelinaya duruufaha dalka. Waxaa laga maarmaan ah si loo dhaqangeliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhimka u ah fulinta howlaha doorashada. Waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaargarownay inaan hirgelinno doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaangashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsanahay Culeyska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas-uuliyadda sharci ee na saaran. Isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha wax keliya ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan meenta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaangashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinka. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen kumeel gaarka. Waxaa guul maanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dokumentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan, laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharciga xisbiyada oo idin hor yaalla, si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2016-kii waxaan kulligeen ka baranay casharo lama iloobaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis qaran, madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laabin. Taas aa u cad guddiga doorashada. Waxaana dhiirigelin doonaa inaan qaban doono doorasho xaq iyo xalaal, aanan ku hanqal taagin doorasho ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka. Waxaan u baahanahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, warbaahinta. Si gaar ahna waxaan u baahanahay taageerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Bulshada reerka ah oo kale ayadana u baahanahay, iyo dhammaan meel kasta ay joogaan inay u istaagaan ka kuulgaaridda geedi socodka howlaha doorashada. Waxaan aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isu kaashan lahaa abuuridda hannaan dimuqraadi ah oo siinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah, si ay si xor ah ugu soo doortaan xubnihii u matali lahaa masiirkooda. Waxaa maanta waa inaan kulligeen wada ogaanaa in doorasho la galo waa xaq la leeyahay. Human rights violation waayo marka dad qof loo diido lagana hor istaago inuu codkiisa baxsado, uu doorto qofkii matali lahaa. Waa inay tahay, ogaada, xuquuq bini aadamka laga galaayo Soomaaliyeed. Sharcigeennaana caddaynayo, sharcigeennaana burburinaynaa haddaan maalin kasta ku hanqaltaagno doorasho dadban iyo in yaroo wax doorata. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Aan isdoorano, aan is aamino. Waxaan idiin haynaa, waxaa soo istaagi doona xoghayaha joogtada oo idiin micnayn doono habka doorashada labada nooc ee diiwaangelin ay tahay, sida ay kala noqonayaan, adinkoo aad uga baraarugsan si aa uga doontiin. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixinta guddiga oo sidaan doorashada u qabanayno, noocyada aan ku qabanayno, labada nooc siday kala yihiin, dhaqaalahooda siduu kala yahay, waqtiyada aan ku qabanayno oo kulli wada jadwalaysan aa buuggaana diyaar idinkuga ah. Waxaa idinka codsanaa baarlamaanka sharafta leh, walaalayaalo, walaalayaalo, si fiican ha loo akriyo. Inta la qaado miiska hoostiisa la geena hala akriyo, masiirkeena waa. Aadaa umahadsantiin. Cabdi, waxaa ka codsanaa guddoomiyaha inuu ii ogolaado inaan Cabdirasaaq kusoo dhaweeyo.
Live still baarlamaanka ayaa idinkala soo hadlaya. Waxaad ujeedaa Xaliimo Yarey way hadashay, gobolka Banaadir waa loo codeeyey. Xildhibaanada si aad u qurux badan oo asluub ah ayay u fadhiyaan, iyadoo taas laga filayey. Marka waa maalin aad u farxad badan, Soomaaliya maalin aad u farxad badan. Marka waxaan sugnaaba waa faahfaahintii guddiga madaxa bannaan ay halkan soo dhigaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Madaxweyne Ismaaciil, aad baan ugu mahadcelinayaa. Xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta, gudoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaan warbaahinta.
Noocyada guddoomiyuhu ii sharaxday oo labada ah ayaa waxaan rabaa technically, farsamo ahaan, inaan xildhibaanada u sharxo.
Xildhibaanada hala dhegeysto, sharaxaadan waa muhiim, hala dhegeysto.
Bandhigan wuxuu ku saabsan yahay lix qaybood ayuu ku saabsan yahay: isbarbardhigga iyo daraasadda aan ku samaynay nooca diiwaangelinta. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay annagoo isbarbardhigayna laba ka mid ah. Waxaa kaloo uu ku saabsan yahay inaan ka hadalno faa'iidooyinka iyo dhaliilaha iyo miisaaniyadda uu leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay, miisaaniyadda ku baxaysa, jadwalka uu degsanaya mid walba iyo inta bilood ee uu dhaafayo muddo xileedka mid walba ay dastuuriga ahayd. Haddaan hadda ku bilaabo daraasadda, guddigu wuxuu daraasad ku sameeyey isagoo eegaya xaaladda dalka iyo duruufaha nooca ugu macquulsan ee diiwaangelin shan ka mid ah. Shantaas ka mid ah waxay kala yihiin in la diiwaangeliyo codbixiyaasha iyadoo la adeegsanayo biometric, qalabka casriga ah. Sidoo kale in la diiwaangeliyo codbixiyaasha, in la diiwaangeliyo iyadoo la adeegsanayo gacanta, laakiin labaduba ay noqdaan ka hor maalinta codaynta. Waxaa kaloo ayaduna saddexa in la diiwaangeliyo codbixiyaasha isla maalinta codaynta oo lagu diiwaangeliyo qalabka standardka ah ee biometriga. Waxaa kaloo ayaduna afara in la diiwaangeliyo codbixiyaasha iyadoo la adeegsanayo habka gacanta ah. Waxaa kaloo iyadana jirta in la diiwaangeliyo codeeyaan dadku ayagoon diiwaan gashanayn. Noocyada haddaad aragtaan, haddaan fiirino, guddigu wuxuu doonayaa inuu laba ka mid ah, sida guddoomiyuhu ii sheegay, aan iskala dhigno. Labadaas waxay kala yihiin nooca biometriga, noocaas oo qofku helaya kaarka aqoonsiga, isla markaana kaarka aqoonsiga uu helayo, isla markaana lagu diiwaangelinayo qalabka casriga ah. Waxaan ku eegaynaa nooca diiwaangelinta ee aan lahayn kaarka ee gacanta lagu diiwaangelinayo dadka. Waxaan eegaynaa howlgalka mid walba uu leeyahay, mid walba faa'iidada uu leeyahay, mid walba dhaliilaha uu leeyahay, annagoo ka bilaabayna biometriga. Nooca biometriga ah tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka marka uu codaynaayo, qofka intaan codayn ka hor ayaa waxaa la diiwaan gelinaya dadka oo dhan. Waxaa isla mar ahaantaa lagu diiwaan gelinaya qalab casriya. Waxaa kale oo la ururinayaa xogta codbixiyaha, waa la kala shaandhaynayaa, waxaa la isugu keenayaa xogta xarunta dhexe, waxaana laga saxayaa wixii khaladaad ah, kadibna waxaa la siinayaa codbixiyaha kaarka aqoonsiga. Noocan wuxuu waafaqsan yahay sharciga doorashooyinka xagga howlgalka. Waxa uu kaloo u fiican yahay qorshaynta, waxa kaloo u wanaagsan yahay xagga qalabka, waxa uu kaloo u wanaagsan yahay xagga qorshaynta qalabka loo dirayo goobaha, maadaama goob walba la yaqaano inta ku baxaysa. Wuxuu kaloo u fiican yahay oo u wanaagsan yahay in la qorsheeyo shaqaalaha ka shaqeynaya oo ah kuwo la garan karo inta ay yihiin. Waxaa kaleeto u fiican yahay codbixiyaasha, qof walba wuxuu helayaa kaarka aqoonsiga. Waxaa kale oo u wanaagsan yahay, waxaa soo baxaya diiwaanka rasmiga ee codbixiyaha. Sidoo kale waxaa la soo saarayaa diiwaankaas, wuxuu keenayaa kalsoonida dadku ay ku qabaan doorashada. Waxaa kaloo codayntu ay noqon kartaa hal maalin. Sidoo kale waxaa yaraanaya jahwareerka ku imaan kara codbixiyaha haddii la yidhaahdo hal maalin ayaa lagu diiwaan gelinaya, isla maantana codaynaysaa, oo nooca kaleeta ah. Haddaan fiirino faa'iidooyinka, waxa uu muujinayaa noocaani ciidamada amniga inay ka qayb qaataan oo howlgalka ay ka qayb galaan, taasoo muujinaysa in dadku ay ku kalsoonaadaan noocan. Waxaa kaloo uu leeyahay howlgalkani khibrad buu u yahay ciidamada, maadaama ay hore u shaqaynayaan maalinta codaynta ka hor. Sidoo kale ciidamadu waxay cashar ka baranayaan nidaamkii lagu sugi lahaa amniga.
Codbixiyuhuna wuxuu fahmayaa habraaca amniga maalinta codbixinta laga rabo. Dhaliilo ayuu leeyahay noocaas. Marka dhaliilaha waxaa ka mid ah in marxalado kala duwan la qabanaya howlaha, sida diiwaangelintii, kaarqaybintii iyo codbixintii. Waxaa kaloo uu leeyahay fulin ahaan waa mid adag, maxaa yeelay in la isku duwo arrimaha la doonayo, arrimaha la qabanayo ayaa muhiima. Waxaa kaleeto oo aan lagu ilaalin karin waqtigii dastuuriga ahaa ee ah November 27, maadaama uu u baahan yahay 13 bilood, sida guddoomiyuhu idiin sheegtay. Marxalad walba waxaa loo baahan yahay in la sugo, in la helo ciidanka amniga sugi lahaa. Waxaa kale oo khatar ku yahay haddii uu sii jiro cudurka COVID-19, maadaama howlgal badan la sameynayo oo dadku isu imaanayaan. Waxaa kaloo aad u badan kharashka oo leeyahay. Wuxuu u baahan yahay ciidamada amnigu saddex jeer inay howlgalaan, taasina waa dhibaato oo waxay keeni kartaa in fursad in loo waayo qarash badan. Waxaa kaloo aad u kharash badan sidii loo maalgelin lahaa howlgalka ciidan, amni ahaan iyo shaqaale ahaanba. Ugu dambayntana waxaa fudud sugidda nabadgelyada in la carqaladeeyo, maadaama saddex jeer howlgalkaa la gelayo. Haddaa fiirisaan miisaaniyadda ku baxaysa, waxaa weeya 69,670,725, oo u qaybsan shan qaybood: mushaharka oo ay ku baxayso 6%, diiwaangelinta codbixiyaha oo ku baxaysa 30%, codbixinta oo ay ku baxayso 18 milyan oo ah 27%, taageerada xisbiyada iyo aqoonsiga koonfurtada ay ku baxayso 15%, caawinta farsamada ay ku baxayso 21%. Xagga waqtiga ayaa muhiim ah in la arka howlahaas muddooyinka ay ku dhacayaan oo jadwalka ugu muhiimsan yaa aragtaan waa meesha ugu muhiimsan waa jadwalka. Jadwalka July 2020 waxaa dhamaystirmaya xarunta guddiga xogta doorashada. July 2020 waxaa lasoo dhamaystirayaa qiyaasteeda sharciyada doorashada dhamaystirkoo ah. Waxaa kaleeto oo lasoo iibinaya qalabka codbixinta biometriga oo lasoo dhamaystiraya. Sidoo kale bisha October to December waxaa la qaadanayaa shaqaalaha diiwaangelinta iyo tababaridooda. Waxaa kaloo January ilaa March 2020 howlgalka diiwaangelinta ayaa la qabanaya iyo isu keenista xogta laga soo arooriyo codbixiyaha. Waxaa kaleeto oo diiwaangelinta rasmiga loo sameynaya xisbiyada siyaasadda bisha March ilaa Abril 2021. January ilaa August 2021 waxaa la soo gadayaa qalabka codaynta iyo waraaqaha ridaanka. Waxaa kaleeto ugu dambeyntii la tababarayaa shaqaalaha ka shaqayn doona codaynta. Waxay dhacaysaa codayntuna bisha August 2021, saa jadwalka aragtaan. Ugu dambeyntiina waxaa la soo saaraya natiijada rasmiga ah bisha Sebtembar 2021. Nooca xiga waxaa moodaa presentation uusan muuqanayn, marka waxaan ka akrinaya. Nooca xiga waxa weeye warqadda gacanta lagu qorayo. Noocaas faa'iidooyin buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay dhaliilo ayuu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah howlgal ahaan oo ka waqtiyayahay nooca biometriga. Maalinta codayntu waxay u dhowdahay muddo xuleedka dastuuriga ah, laakiin lama samaynayo diiwaangelin maalinta codaynta ka hor. Dadku waxaa la diiwaangelinaya isla maalinta codaynta. Diiwaangelinta iyo codayntu isku maalin ay dhacayaan. Haddii uu sii jiro cudurka COVID-19 oo u fiican tahay, maxaa yeelay hal mar baa la kulmaya. Waxaa yaraanaya inta jeer ay dadweynuhu isku imaanayaan marka loo eego nooca kale biometriga ah. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah xagga qarashka waa ka yaryahay midkii kaleeto. Ciidamada amniga Waxaa la howlgelinayaa hal mar oo keliya, maadaama hal mar la qabanayo diiwaangelintii iyo codayntiiba. Waxaa yaraanaya fursadaha loo heli karo carqaladeynta amniga doorashada maadaama hal mar loo howlgelayo. Waxaa ka mid a dhaliilaha uu leeyahay noocaas isdiiwaangelinta iyo codaynta hal mar dhacayso in codbixiyuhu aqoonsi aanu helayn, maadaama hal mar la diiwaan gelinayo, hal mar la codaynayo. Waxaa kaloo ka mid a dhaliilaha uu leeyahay tirada waraaqaha aqoonsiga, tirada waraaqaha lagu codaynayo lama garanayo intay noqonayaan. Saa darteed meesha waxaa la geenayaa waraaqo badan. Waxaa la isku qaban karaa tirada codaysay meesha goobaha, maadaama aan la garanayn dadkii meesha ka codayn lahaa. Waxaa ka mid a dhaliilihiisa diiwaanka lagu qoray gacanta dib looma isticmaali karo. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah howlwadeenno badan ayaa loo baahanaya inay ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah tirada maalmaha la codeynayo ayaa badan kara. Waxaa dhaliilihiisa ka mid ah codbixiyaha waa ku adag tahay inuu fahmo hal mar isdiiwaangelintii iyo codayntiiba. Waxaa ka mid ah dhaliilihiisa fursad looma heli karo cabashada. Qofkii hadduu isdiiwaan gelinayo oo uu ka cawdo, dee maantay ba dhacaysaa isla codayntii, looma heli karo fursad lagu xaliyo cabashadooda. Waxaa kaloo ka mid ah ciidanka amniga ma laha khibrad ka horreysay maalinkaas oo ay hawsha ku jiraan. Hadday soo galeen, marka waxaa laga yaabaa inay khibradda ku yar tahay. Waxaa ka mid ah maalinta codayntu hadday noqoto 2 beri ama 3 beri inay dadka ku rido niyadjab oo dadka ay ka qaadaan niyadjab. Waxaa kaloo ka mid ah ciladaha uu leeyahay haddii uu dheeraado waqtiga codayntu iyo diiwaangelintu in ay dhacdo amni darro. Lacagta ku baxaysa kii hore wuxuu ahaa 69 milyan, kan waxa weeye 46 milyan oo doolar waay. Oo kii hore sida u qaybsanaa u qaybsan. Mushaaraadka waxaa ku baxaya 6%, diiwaangelinta codbixiyaha waxaa ku baxaya 56% iyo xisbiyada taageeradooda iyo aqoonsisiintooda, natiijada codbixinta, xalinta khilaafaadka waxaa ku baxaya 15%. Farsamada guddiga khubarada iyo dadka caawinaya waxaa ku baxaya 23%. 46 milyan ayuu u baahan yahay qarashka. Jadwalka howlaha noocan hadda gacan ku diiwaangelinta waxa uu noqonayaa Juulaay 2020 in la diyaariyo xaruntii kaydka ahayd, sidoo kale sharcigii lasoo dhammaystiro isla Juulaay haddaan wadnaa, waa ku jirtaan, waa mahadsantihiin. Diiwaangelinta rasmiga ee xisbiyada siyaasadda inay soo dhammaystiranto bisha Sebtembar ilaa Oktoobar 2020, bisha November ilaa iyo Febraayo 2021 in la soo galo qalabkii lagu codayn lahaa, waxa weeye warqadihii xisbiyada siyaasadda loogooyinkooda lagu sameynayay iyo murashaxiinta in lasoo sameeyo oo lasoo design gareeyo. Tababarka iyo qaadashada shaqaalaha ka shaqeynaya noocan ayaa iyaguna waxay noqonayaan December ilaa iyo Febraayo 2021. Bisha March 2021, sida guddoomiye sheegtana, waxaan ku beeganahay inay noqoto maalinta codaynta. Bisha March laftigeeda dabayaaqadeeda, 14 beri si sharcigu qoray gudahood, waxaa la soo saarayaa natiijada rasmiga ah kadib markii la codeeyo. Sidaa darteed, labada nooc ee guddigu ka hadashay, muddaxileedkii dastuuriga ah mid wuxuu dhaafaya 9 bilood, August 2021 haddii laga dhigay December, wuxuu dhaafayaa 9 bilood. Nooca kale oo gacan ku diiwaangelinta wuxuu dhaafayaa muddaxileedkii dastuuriga ah 4 bilood, oo ah December, January, February iyo March. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Mar labaad baan ku celinaya fariintii guddoomiyaha: aan is aamino, aan is dooranno. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha guddoomiye ku-xigeenka iyo mudanayaasha xildhibaanada sharafta leh, waxaa maanta farxad noo ah inaan idin hor nimid mudda aad dhowrayseen. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo noo qaabisheen. Waxaan idiin sheegaynaa golaha shacbigu inuu waajib noogu leeyahay inaan hor nimaadno afartii biloodba hal mar oo warbixin aan siino, meeshaan joogno u sheegno, sida wax u socdaan u sheegno, waxaan u baahannahay u sheegno, waxa aan gaar ahaan baarlamaanka uga baahannahay inaan u sheegno. Afartii biloodba waxaa sheegaya sharciga guddiga madaxa bannaan lagu soo dhisay.
Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aad u fahamteen wixii aan idiin soo bandhignay, ayadoo qoraalana waa idiin keenay. Mas-uuliyadda dhinacaynay jirtaa, annaga culayska waa naga wareegay, adeegayaashiinaan nahay, wixii aan noo dhiibtiin aan idiin fulinaynaa. Ilaaha idiin fududeeyo, mas-uuliyad culus baa idiin saaran oo waktigii aad soo gaarsiiseen. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa warbixintan sidoo kale aqalka sare hadduuna soo codsado inaan diyaar u nahay oo u tegayno oo aan u warbixinayno oo aan u sheegayno. Ayagana waa idinla qaybsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa la qaybsanay. Laakiin hala ogaado, qasab waaye inaan baarlamaanka golaha shacabka afartii biloodba aan hal mar aan hor nimaadno oo aan warbixin siino. Waa waajib sharci ah oo sharcigu una faraayo. Tan kale waxaan diyaar u nahay inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan la shaqeyno, inaan la shaqeyno dowladda federaalka, inaan la shaqeyno dowlad goboleedyada, inaan la shaqeyno xisbiyada siyaasadda iyo qof kasta oo danaynaya doorashada dalka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa inaad kalsooni nagu qabtiin. Maalinaad nagu dhaariseen baarlamaankii hore, guddiga haddaan nahay 14-kii iyo boqolkaan noqnay, dadka ay la yar tahay manihin 14-kii iyo boqolka. Sidaad noogu dhiibteen aan u haynaa, sidaad u rabteen oo noogu dhiibteen aan ugu shaqayn doonaa. Ilaahay garabkiina ha galo, aada u mahadsantiin.
Dukumentiga la idin qaybiyey waa soo akhrisan doontaan, waa ka doodi doonaa ka hor. Hadda su'aalo khafiifa, khafiif waa taqaanaan, ayaa guddoomiyaha la weydiinaya ka hor, waa isqori doontaan. Waxaan rabaa xildhibaanada inay xusuustaan, ay dhegaystaan qodobka 47aad ee nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Qodobkaas wuxuu u qoran yahay shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heer dowlad federaal, doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiyada qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka. Waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah, shuruuc way keliya, shuruuc gaar ah oo uu soo saaro golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta, sharciga axsaabta siyaasadeed, shuruucdaas golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa iska leh. Waxaan rabaa mid inaad ku buraarugtaan, maadaama dastuurka annaga uu ku jiro dib u eegis, in badanna uu ka dhaxeeyey khilaaf golaha shacabka iyo aqalka sare, annagaa waxaan go'aansannay in si loo helo wadajir aqalka sare wuxuusan siinayn dastuurka aan dhahno nagala shaqeeya. Laakiin qodobka 47aad markaa aqrisaan, aqalkan ayaa iskale shaqadaas. Waxaan rabnaa mid inaad ogaataan, hadal jeedintii guddoomiyaha aqalka sare halkan ayuu ka sheegay inuusan marna ogolaanayn in labada aqal ay wada shaqeeyaan, iyadoo ay jirtay labada guddoon ee baarlamanka ay wada saxiixdeen in la wada shaqeeyo. Fii nafsi lwaqti waa la socotaan guddiga, runtii aadaan ugu mahad celinayaa guddiga aqalka sare iyo guddiga golaha shacabka ee baarlamanka oo xeerarkan ka soo shaqeeyey oo juhdi fara badanna geliyey. Guddi isku dhafu ahaa. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, hogaaminta doorashooyinka aqalkan ayaa iskale. Sida adiga aad sheegtayna, afartii biloodba inaad mar timaadida warbixin siisidna waa sharci, inaad tagtid aqalka sarena waa arrin aad u wanaagsan. Taasi waa arrin wanaagsan oo inaad tagtid oo warbixin aad siisid waa arrin wanaagsan. Waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa markaa, waxaan akrinaya dastuurkay ku qoran yihiin, si fiican inaad u wataan. Waxaan rabnaa markaa waxaad soo akhrisan doontaan buugta la idin siyaad soo akhrisan doontaan. Markaad soo akhrisataan, Halkaan isugu soo noqon doonaa, waa laga doodi doonaa. Go'aan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo saaray ayaan ugu jawaabi doonaa. Wixii aad ka dhegaysateen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madax bannaan, hadda waxaan rabnaa xildhibaanada inay isqoraan. Guddoomiye, adigana su'aalaha ka jawaabta. Laba laba daqiiqa laga badin su'aal keliya. Qofkii raba soo akhristo su'aalaheeda, qofkii raba oo hadda ay ku taagan tahay baan sheegayna, laakiin mar kalaa laga doodi doonaa markaa soo akhrisataan. Taas waay. Laba qof aan siinaynaa. Ibiya wuxuu rabaa hal kelmad oo gaar iyo haye ebi aa farsamo, arrimo farsamo. Ebi iyo waxaan siinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jeeso waan siinaynaa.
Markaan hadlayo macallin waxaan jeclay inay dhegeysto. Macallimiinta ku aamusiiyaan. Mudan guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, guddiga sharafta leh ee maanta martida loogu ah baarlamaanka. Mudan guddoomiye, waxaan usoo kacay in yar oo rabes in wax laga soxo, aan kula booriyo xildhibaanada in ay arrinta ayadaa gacan ku siiyaan guddiga, si wax haddii hadhowti isbeddel la sameynayo si official ah oo sharci ah oo nidaam ah wax loogu bedelo. Markii schedule bay soo sameeyeen, schedulekooda lacag badan baa ku baxday, kharash badan bay geliyeen buuggan. Marka si technical ah ama u mahad celinayo, runtii aan u mahad celinayo guddiga shaqaday soo qabteen, juhdiga geliyeen iyo ka dhabeynta ka dhabeeyeen oo xaqiijinta ay xaqiijiyeen arrimaha farsameyn horkeena maanta. Nimaad qaadiyaha qaladaadka lama rabo. Inta badan aniga guddiga xubnaha waa qaar macallin su ahaa iyo qaar aan isla ahayn arday iyo dad madax iya sida Xaliimo oo kale, Xaliimo Ismaaciil ayaan talinaya. Waxaan iskula jirnay guddigii qabanqaabada ee golaha dhexe dhulka kacaanka Soomaaliya 1970 kuma daraya. Waa qarina marka Khadiijo Xasan baa ku jirta PhD oo kale, waxaa ku jiro dad badan oo runtii mudan in la magacaabo. Waxaan u soo jeediyey keliya guddoomiyaha aan weydiistay, khayr laa siiyo, oga mahadcelinaa jadwalka meesha aad ku ekeyseen in doorashada ay dhacdo bisha Agost. Waxaad ogtihiin dadka Soomaalida Ramadaanka iyo waqtiga xajka waa waqtiga ugu mashquulsan yihiin ay ka shaqeeyaan Ramadaanka iyo xajka. Dad baa ka yimaada dibadda, meel kasta gobollada dhan baa laga yimaada, xamar baa waqti loo soo noqdaa. Wuxuu ku aadayaa bisha Julaay iyo Agost waqtiga xajka. Saa darteed Cabdirasaaq iyo Xaliimo, idinkaa laga duwan. Waxaan rabaa in jadwalkaas laga bedelo oo 2 bil dib loo dhigo, 2 bil dib loo dhigo. Sababtana loogu dhigayna ay tahay waqtiga xajka ay ku aadeen dadka kulli xajkay jiraan. Saa darteed markaa in waqtigaas aan la durkino ugu banaadina.
Mahadsan.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan siinaynaa Feri. Hadda laga doodi maayo, hadda dood ma aha, waa la soo akhrisanaa. Waxaan rabaa, okay, fine. Jeeso, soo gaabiya.
Mahadsanid guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Aniga su'aal waaye waxaan qabo sharciga doorashooyinka ee aan halkan ku ansixin wuxuu dhigayay hal hab oo doorashada ay u dhacayso, sida ay guddigaba sheegeen. Habkan labaad waxay keliya waxay sababi kartaa in dib loo soo celiyo sharcigii oo laga bedelo. Marka hab labaad inay ku soo daraan oo ay muxuu ahay waxaan ku jirin sharcigii doorashooyinka inay ku soo daraan, soo ma la dhihi karo waa sharci darre? Markee sharcigii aan ansixinay ayaan rabnaa annaga inaan korkiisa ku kor shaqeyno. Sharciga aan ansixinayna wuxuu dhigayaa halka hab oo koowaad ee ay sharaxeen. Marka habkan labaad xoogaa waxaad moodaa inuu qayb sharci yahay, marka inay ka ay dib u saxaan ayaan soo jeedinaya insha Allah.
Jaabir, Jaabir, waxaan rabnaa sida Jeeso uu soo gaabiyey inoo soo gaabiyo. Waa su'aal.
Mudana guddoomiye, mudana guddoomiyaha koowaad, mudana guddoomiyaha golaha shacabka labaad, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, runtii waxaan marka u horeysa aan ku hadlaya magacaygaas xildhibaan ahaan inaan u mahad celiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga halkan jooga. Run ahaantii in halkaan la soo gaaro, runtii waxaan aaminsanahay guddoomiye Xaliimo iyo komishinarada inay u soo dhala adeegaan, runtii waqti adag ay soo qaateen. Waxaan isleeyahay, mudana guddoomiye, keliya waxaa rabaa inaan ku daro in sharcigan aan u baahanahay inaan waqti badan gelino jadwalka la soo gudbiyey iyo dukumentiga. Sidaa darteed inaan keliya aan ku adkeeyo qodobka 47 ee dastuurka kumeelgaarka ah inaan mar walba ilaalino si aan u gaarno doorashada ummadda Soomaaliya ay rabaan. Waxaan rabaa guddiga inaan u sheego mar labaad iyo mar saddexaad, annaga haddana xildhibaanada golaha shacabka ah dastuurkaa la siiyey odaytinimada mar haddii dhamaato waxaa laga maarmaan in dastuurka lagu shaqeeyo, dadka dastuurkaa kala saara. Marka waxaan rabaa in la guddoomiye odaynimada ka saar meesha, sharcigan lagu kala baxo. Mahadsantihiin.
Khadiij, xildhibaanada 2 daqiiqa ka badan hadla waa ka jari doonaa. Khadiij alaa ku xigay.
Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad, mudanayaasha golaha, wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan xubnaha golaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xafiiska, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, waa run waqtigeedii hadda lama joogo, laakiin dulmar yaraan rabaa inaan sameeyo. Imaanshaha guddigan waxaad moodaa golaha shacabka kalsoonida siiyey magacaabista dastuuriga ah iyo dhismaha guddigaas, haddana inay imaanshaha ay hor imaadeen maanta ay wax badan uga duwan yihiin. Haddaad fiiriso qaabka uu ku dhisan yahayna, horena waa u sheegay maalmihii hadda aan hadlaynay, sanadkii 3 jeer uu golaha hor imaanaya. Guddiga waa qaanuuni inay warbixin bixiyaan. Tan waxaan aaminsanahay inay tii ka duwaneyn, waxa kaliya ka duwan tahay in annagana 27da August mandateena uu ku egyahay, ayagana ay bilooyin kaloo yar naga dambeeyaan. Keliyay ka duwan tahay. Ka hor in wax la caddeeyaa layska rabaa. Marka wax kale kagama duwane ee imaanshaha haddeer iyo xiisaha gaarka waa intaas. Waxaan leeyahay dhammaanteen inuu roon haddii aabeen rag yahay sharcigaan marinay doorasho qof iyo cod ah. Waa ognahay sharcigaas inuu haddana qof iyo cod isagoo ah 4.5 yahay. Waa ognahay isagoo 4.5 ah inuu doogaan doorasho cayiman uu leeyahay. Guddoomiyaha golaha shacabka si cad u qeexay shuruucda ka ratibnaysa xisbiyada iyo kuwa annaga nagu xiran in aan jaangoonteeda sida maqaamka Muqdisho oo kale howl annagana sugaysa ay tahay. Keliya waxaan rabaa, mudana guddoomiyaha, wax kaloo ma istaagin hadda, waxay waa dib dhiganayaan. Waxaan rabaa wixii sharcigan dastuurka ka hor imaanayo waa qabyo iyo sheeko xariir ma jirto. Kan waayo waxaa sal ah. Wixii kan ka hor imaanayo waxay ka hor imaanayaan shuruuc kastoo aan sameyn. Kan wixii ka hor imaanaya shuruucda kalena waa ka hor imaanaya. Doorasho qof iyo cod ah, hadal annaga guddiga iyo Soomaali Maxamedba ay caadaysteen jira, xor iyo xalaal ah. Waxaan jeclahay xor iyo xalaal, xornimo meeshaad ka gashiinaan ka gelaynaa, laakiin xalaal eragaas kusoo noqnoqodka in carabka laga saaro, qoraalada laga saaro. Xalaal 4.5 aan ogahay oo guddiga aan ku fadhiya, aan ku joogaa. Xalaalnimo meeshaa ma taalle. Waxaan rabaa siiqooyinka lala soo istaagayo, maaha guddiga keliya inaan sheegayo.
Xor iyo xalaal, xornimada waa ka simannahay, laakiin xalaal marka la sheegaya ha la iska fiiriyo. Waa mahadsantahay. Tanka waxaan
Cabdi Cali. Mahadsanid.
Cabdi Cali maha waa aniga.
Mudane guddoomiye.
Su-aalaan idinku yeernay, qofka su-aal weydiinaya 2 daqiiqo, laakiin ka doodista warbixinta guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka waktigeeday leedahay. Su-aalaha haddaa weydiinaysaan, su-aalo ka gaaban hala weydiiyo. Cabdi Fadal.
Mudane guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, xildhibaanada sharafta leh, guddiga madax, wasiirada xukuumadda federaalka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo marti sharafta kaloo nala joogto. Mudane guddoomiye, aniga laba meel ayaan rabaa inaan wax ka ifiyo. Mid waa qodobka 47aad ee aad sheegtay inaan mar walba madaxa laga saarin marka sharciyadda iyo howlaha ee doorashooyinka aan ka hadlaynay halkan ay joogaan. Tan kale, guddiga waxa uu na siiyey laba doorasho oo midna dee sharcigii doorashadii halkan aan ka ansixinay ay ku taallo, midna aysan ku oolin. Marka waxaan la qabaa xildhibaankii hore in tan sharcigii doorashada ee aan ansixinay ay tahay doorashada keliya ee xalaasha ah ee aan ka sugayno guddiga inay qabtaan. Hal meeloo xorta ah, doorashada xorta ah, hal meeloo oo aan ugu garaabayo guddigaa jirta, muddaxileedkooda wuxuu ku egyahay July. Marka caqabaday ku noqonaysaa tii aan ansixinnana waxay yidhaahdeen waxaan ku qaban karnaa Agost. Marka aniga waxaan qabaa muddadooda xataa inaan ayaga fursad siino, u kordhinno, si ayna caqabad ugu noqon, isaga hor imaanin sharcigii aan ansixinnay iyo jadwalka ay rabaan inay wax ku qabtaan si la isu waafajiyo. Waxaan ku qasbannahay guddiga annagaa markii horena u qabanay muddadan muddaxilaadkooda golaha shacabka baarlamaankii sagaalaad ansixiyey. Haddana haddii aan shaqo rabna inaan u dirno oo u ansixinay, waxaa lagama maarmaan ahayn waqtiga ay sheegeen waqti ay ku qaban karaan, ama 6 bilood oo kale ha noqoto ama sanad kale ha noqoto. Weliba dee araraa ku jirtay oo ah haddii COVID iyo caqabadaha kale ay xuseen aan aysan meesha ka bixin, waqtiga laftirkooda ay hadda sheegeena wax iska bedeli karaan. Marka aniga waxaan odhan lahaa guddiga aan u noqono oo ugu yaraan hal sano, 6 bilood ilaa hal sano aan muddaxileedkooda ugu darno oo aan u ansixino. Tan kale, guddoomiye, waxaa lagama maarmaan ah warbixintii guddiga markaan dhegaystay, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, in aan laga maarmaynin marka aan bugaagtan soo akhrisano inaan noogu yeerto oo su-aal weydiino waxyaabaha uu guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka uu uga baahan yahay, waxa ay ka qabteen. Jadwal qurux badan ay soo qoreen halkan, muddo gaaban ay doorasho qof iyo cod ah ku qaban karaan, laakiin xukuumadda oo shaqadan inay fuliso laga rabo, xaggee wax u maraya? Wasiiru dowlihii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo cadaaladda waa nala joogaan. Waa lagama maarmaan in ayagana aan waqti noo ballamiso marka aan akhrino, aan su-aalaha halkaan nooga soo baxayo aan ku weydiin karno. Waa mahadsantahay.
Mahadsan. Zakariya. Guuliyada ku
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha soo koobaya, su'aal kooban aan weydiinaya guddiga. Awalan waxaan u mahad celinayaa guddiga sida ay maaragtay qorshaha shaqadooda ka muuqata inay iyagu guddi ahaan diyaargaroobeen. Caqabadaha meeshaan ay guddoomiyuhu ka sheegtay waxaa ka mid ahayd mid siyaasadeed oo ay tiri caqabadahan haysta waxaa ka mid ah wada shaqayn la'aanta dowladaha federaalka ka midka ah. Jadwalka ay noo sheegtayna Waxay ku bays garaysay, saa anigu u fahmay, diiwaangelintii iyo howlihii technicalka ahaa. Marka ma waxay hayaan xog ku saabsan in caqabadaha siyaasadeed ayaguna ay ku xalismi doonaan muddada ay noo sheegeen, mase ayagu toodii unbay ka hadleenoo su-aashaas cid kale ay u laabanaysaa? Intaasaan weydiinaya.